رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: baabu jawaazi alfitri, afurkii bannaanidiisuu baab u yahay, lilmusaafiri uu bannaanaado ruuxa socotada, idaa goortii dakhala uu galo beladan, magaalo hadduu galo ama beled, oo walam yujmic uusan go'aansanin iqaamatan joogitaan. Bimacnaa ruuxa markuu socotay oo safar yahay, hadduu magaalo yimaado isagoo safaroo socotaa, magaaladiisii ma aha, reerna uma degana, deegaanna kuma ah, magaaluu yimid, magaaladaasi dan buu u joogaa, kadibna wuxuu rabaa ama inuu sii dhaafo ama inuu ka noqdo. Walam yujmic iqaamatan, inuu ku nagaadoo degana uu degana muusan go'aansanin, laakiin safartaa la soo martay wakhti buu joogaya. Ruuxa isaga ah muddadaa uu magaaladaa joogo ma afurayaa oo sidii musaafir oo kale miyuu noqon karaa, ma iska afuri karaa? Mise maadaama safartiisii uu ka yara joogo oo markaa uu meel joogo, walow yuusan deganaaninbe, sidii muqiim oo kalea markaa laga soo qaadayaayoo ma afuri kara miyaa? Saas way macnaha. Masaladan masale la mida waxaan ku soo marnay salaadda gaabinteeda, soo ma? Ruux hadduu magaalo yimaado isagoo socotaa magaaladana wakhti joogayo, salaaddii ma gaabinaya oo musaafir miyaa laga soo qaadaya, mise salaaddii ma gaabinayo muddadaa uu magaalada joogo? Waan soo marnay, soo ma? Kitaabu salaa baan ku soo marnay, tii oo kale u dhowdaa marka, laakiin soonkay ku saabsan tahay marka. Can ibni cabbaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam hazaa wuu duulay nebigu ghaswata alfatxi, furashadii Maka duulaankeedii ayuu duulay, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeduu duulay. Wa saama, wuuna soomay nebigu sal lla lay slam, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay alkadiid, oo muxuu yahay? Almaa aladii bayna Qudayd wa Cusfaan, waa biyo, meel biyo laga cabo, ceelasha laga cabo waa, oo u dhaxeeya Qudayd iyo Cusfaan, meeshaasaa la yidhahdaa Kadiid. Kadiid markuu gaadhay oo meeshaas uu sharxay ah ayuu afdara, nebigu afuray. Falam yazal, muusan ka zuulin, muftiran inuu yahay mid afuran, xataa insalakha, ilaa uu dhammaaday ashahru, bishii dhammaatay, ilaa bishuu siibatay oo ay intahootay. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey. U fiirsa marka, nebigu waa duulaan sal alla alay waslam, Makuu ku socdaa oo duulaan ku yahay, bir Ramadaan dhexdeeda waay, waa socoto. Markuu dhexda joogo oo meeshaasi Kadiid la yidhahdo uu marayo buu afuray. Magaaladii buu galay oo dagaalkiibuu galay isagoo afuran. Bisha intii ka dambaysay oo dhan magaalada isagoo jooguu afurnaa. Magaalada Makana muxuu joogay? Markuu qabsaday kadib 10 beri ilaa 11 beri, riwaayaadka say isu khilaafsan yihiin, buu joogay. Marka intuu magaalada joogay ma uusan soomaynina, wuu afurnaa, Ramadaanna way ahayd. Sababtu maxay tahay? Lianna musaafir wey, markaa waa musaafir. Maadaama marka aadan go'aansanin inaad meesha degto oodan iqaamo aadan go'aansanin, muddada aad meesha joogtana aad safarna ku timid, bimacnaa intaad meesha joogto waad afuraysaa waay, oo waad afuri kartaa. Sidaasaa xadiidka ugu deliishanaya. Wuxuu sheekhu yidhi marka wawajhu lxujati, xujada wejigeeda, minhu xadiidka laga xujaysanaya waxa weeye ana alfatxa, furashadii Maka, kaana wuxuu ahaa licashrin, 10 oo baqiina hadhay, min Ramadaana, Ramadaan ka hadhay. 10 beri oo Ramadaan ka laaban baa la furtay magaalada. Haakadaa, sidaasaa jaa'a yimid, fii xadiiin, xadiidka dhexdii ku yimid, muttafaqin calayhi, oo laysku waafaqsan yahay. Yacni bisha oo 10 beri ka laabantaha inuu nebigu magaalada qabsaday baa xadiis kale ku yimid.
Kanna muxuu tilmaamayaa? Intay bishu ka dhammaanaysay inuu afurnaa, soo ma? Marka taqriiban 10 beri iyo ka badan buu afurnaa waay isagoo magaalada jooga nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiisku sidaasuu daliil u yahay. Waxay is leeyihiin waa markuu ruuxu mutaradid yahay. Masaladu waa masale khilaafiya, masaladu waa masale khilaafiya. Culimmada jumhuurtoodu waxay leeyihiin ruuxu marba hadduu safartiiyo socodku hayay ka hakado, magaalo la degan yahayna ku hakado, musaafarnimadii waa isbeddeshay oo muqiim buu noqday. Leanna markaa ma socdo, mashaqo safarna ma haysato, magaalo la degan yahay buu dhinaca ka joogaa. Sidaas daraaddeed asalkuna wuxuu ahaa ruuxa muqiimka ah inuusan salaadana gaabin karin intuu muqiimka yahay, soonkana uusan jebin karin. Waxay leeyihin marka asalkaasaa lagu soconayaa, allahuma wixii daliili ka saara mooye. Waxaana helay marka nebigu sal alla alay wasalam 10 beri oo uu Maka joogay ama 11 beri inuu afurnaa. Intaa unbaa loo oggolaan karaa ruuxa mutaradidka ah ee meel uusan markaa deegaan ku ahayn safar ku jooga 10 beri. Tii salaadana waa kaan soo marnay oo 20 beri iyo 4 beri tafsiilkeeda waa kaan soo marnay, kitaabu salaa baan ku soo marnay. Tanina jumhuurtu waxay leeyihiin marba hadduu magaalo joogo muddada loo oggolaan kare uu muxuu ahay gaabinka uu afuri karayo waa uun muddadaa nebiga ka sugan sal alla alay slam. Wixii ka siyaadsan asalkii baa loo noqonaya oo ah maadaama aad safartiiba aadan markaa saarnayn oodan soconin, muqiim baa lagaa soo qaadaya, wabitaali ma afuri kartida, waa inaad soontay leeyihiin macnaha. Baabu maa jaa wuxuu baabu yahay filmariidi ku yimid ninka ruuxa xanuunsanaya iyo washaykhi ninka da'da ah oo da' darteed soonku ugu adkaaday wey, washaykhati iyo islaanta duqda ah ee iyadana da' darteed soonkii ugu adkaaday, waalxaamili iyo haweenta uurka leh, waalmurdici iyo midda ilmaha nuujinaysa, wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Can Anas bni Malikin ilkacbi ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle wadaca waa dejiyey can ilmusaafiri ruuxa socotada ah wuxuu alle ka dejiyey alsawma soonkiibuu ka dejiyey, wa shatra asalaati iyo salaada niskeed. Soon waa laga dhaafay, salaada niskeedna waa laga dhaafay. Ayib. Wa canilxubla haweenta uurka leh iyadana alla wuxuu ka dhaafoo ka dejiyey, waalmurdici iyo midda nuujinaysa, alsawma soonkiibuu iyagana ka dejiyey. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Wa fii lafdi bacdihim, qaarkood lafdigay ku wariyeen waxa weeye wa cani alxaamili waalmurdic. Beddelka xubla ayuu xaamil cabiray, macnaha xaamil iyo xublana waa isku mid, haweenta uur kale wa. Xadiidkaasi waa xadiis suganoo waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma, Sheekh Albani, Tirmidina waa taxsiininaya iyo hayrkoodba. Waa xadiid sugan marka, wuxuuna tilmaamayaa inay afuri karaan musaafirka isaga soonka in laga dejiyey qur-aankaa sheegay, in qalla lagu leeyahayna qur-aankaa sheegay, soo ma? Oo dejinta soonka laga dejiyey xadiidku sheegayo musaafirka waa wadcun ilaa badel, waa laga dejiyey sax, laakiin qallaa loogu bedelay. Amaa musaafirka socotadaa salaada niskeed baa laga dejiyey oo laga dhaafay, bimacnaa waxa weeyaan salaadihii afar afarta ahaabaa labalaba looga dhigay waay, oo inuu gaabiyaa iyadana labada laga dhaafay. Marka duurkii labaa laga dhaafay, casarkii labaa laga dhaafay, cishiina labaa laga dhaafay. Labalabadaa laga dhaafay waa ilaa hayri badel, wax lagu bedelay ma jire, sidoodaa loo tuuray oo looga tuuray macnaha. Ayib, taasi waa musaafirka. Markaan u nimaadno haweenta uur kale iyo kuwa tanuujinaysa inay afuri karaan waa madhabu ahlilcilmi, way iska afuri karaan hadday baqaanoo ama lafahooda u baqaan ama ilmaha u baqaan ama labadaba ay baqdintu ku timaado, way afuri karaan. Ayib, kadib baa waxay isku khilaafayaan culimmadu, ha afureen maxaa lagu leeyahay oo ku waajibaya? Waxay u badan yihiin oo badankood qabaan qalle iyo waxaa lagu leeyahay cunto, qalle iyo itcaam, inay cunto bixiyaan, maalmihii ka tagayna qalleeyaan.
Baa lagu leeyahay bay dheheen. Ayib, qallaha ay ku waajibiyeen waa qiyaas, wax nas ah oo dhahaya haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa ha qalleeyeen oo nas ah lama hayo, laakiin waxay uga qiyaas qaateen mariidka xanuunsan, soo ma? Leanna waxay leeyihiin uurka iyo nuujintuba waa nooc xanuunkoo kale ahoo, maadaama ay xanuunkoo kale yihiinoo dartood soonkii looga riday, ruuxii xanuunka uga tegay oo kale laga mid dhigayaa, saas daraaddeed qallaa ku waajibaya qiyaasan cala almariid wey. Marka ee nas khaasa ma jiro. Ayib, jumhuurtaa sidaa qaba oo waa madhabka Thawri iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo a'immada afartaaba saasay qabaan. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin cunto ma raacinaysaa mise ma raacinayso. Qaar waxay kala qaadayaan markay nafteeda u baqdo, markay ilmaha u baqdo. Qaar iyagoon kala qaadin bay cuntada ku laasiminayaan. Cuntada la laasiminayo iyadu daliil ma leh, wax xadiid ah iyo wax nasoo ku tusaya oo haweenkaa la afuriyey ee shareecadu ruqsada siisay cunto ku laasiminaya ayada daliil ma jiro, waa daciif wixii loo daliishadaay. Waa ijtihaadaad culimo iyo salafkii aataar ka soo ururtay umbaa loo cuskan. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin hadday afureen oo shareecadu tidhi waad afuri kartaan, cunto unbayba bixinayaane qallaba laguma leh, wax qalla'aba agtooda mari maayo. Maxaa yeele Ilaahay baaba ka riday, yaa saaray bay leeyihin. Ina Allaha wadaca, soo maa? Wadacadu waa ridid waay, waa ka dulqaadid waay. Marka xadiisku hadduu yidhi waa laga dulqaaday, ninka yimid ee dusha ka saaray yaa waay? Marka wax ku waajibaya male bay dheheen, keliya waxaa ku waajibaya uun cunto uun ha bixiya. Sidaasi waxay ka asaxday Cabdilaahi bni Cumar iyo Cabdilaahi bni Cabbaas. Waxaa qaba a'immada Saciid ibnu Jubayr oo taabici ahaa, Isxaaq ibnu Rahwiya oo a'immada ka mid ahaa ayaa sidaa qabo, cunto unbay bixinayaan bay qabaan. Ayib, adiga masaladu waa masale khilaafiya. Abu Xaniife iyo keyrkiina qallaha basay waajibinayaan, Ibnu Mundir iyo masaladu masale laysla meel dhigay ma aha. Sida loo badan yahay waa qallaha, isagaasaana ixtiyaadku ku jira iyo dadaalku inay qalleeyaan wixii dhaafay, laakiin qalla wax ka siyaasan in la saaraay iyadu daliil ma leh oo wax loo cuskanay oo saasi ma jiro. Ayib, waxaa soo hadhay marmarka qaarkood baa waxaa dhici kara dumarka qaarkood inay wakhtigu ku bato oo isku nuug bay dhalaanoo ummaddii bay badinayaan, kuwaas tarankii bay wadaan. Marka haddayba ummaddii tarminahayaan oy sanadna nuujinahayaan, sanadna ay muxuu ahaye ay uur leeyihiin, 10 sano 8 sanaa isku gaadhaysa. Haddaan qalleeya dhahno, soo markaasi tarankii kama hor jeedno? Ya maantaa lay weydiinaya, sheekh, si aan u qalleeyo ramadaanaadkii iga tegey, irbad ma isku dhuftaa si dhowr sano aanan uurba u qaadin? Mid maanta ay soo weydiinaysa. Marka ishkaalka noocaasoo kale hadduu yimaado, dumarka qaarkood waa imaanayaayoo sannado badan baa isgaadhgaadhaye, xaaladaasoo kale hadday timaaddo, cusri iyo culays baa markaa yimide, waa inaan ka raadinno culimmada fataawidooda masalada ku saabsan ra'yi taysiir ku jira, waa in la raadiyo halkaa. Marka waxaan leenaha ra'yiga taysiirku ku jira marka waa ra'yiga Cabdullahi bni Cabbaas iyo Ibni Cumar iyo ka asaxay, a'immada qaarna ay qabeen. Xaaladdaa iyadaa waa la fududaynoo cunto uun bixi baan dhahaynaa, oo markaa ra'yigaasaan cuskanaynaa. Laakiin xaaladaha iska caadiga ah jumhuurtu siday qabaan oo ha qallaysa ah ayaa ku soconayna, halkaasaa la marinaya. Macnaha masaladu saasay ugu roon tahay in la mariyo, kullina waa ijtihaadi wey. Wa can Salamata bni Akwac qaala wuxuu uhi lamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddani markay soo degtay, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaasi markay soo degtay, kuwa kari kara soonka cunto uun inay bixiyaan baa laga rabaa, aayaddaa markay soo degtay ayaa kaana wuxuu ahaa man araada, ruuxii doona, an yuftira, inuu afuro oo wayaftadii, cunto isku furto. Ayib, xataa Kaana wuxuu ahaa man araada ruuxii doona an yuftira oo wayaftadiya cunto inuu isku furto, yacni wuu heli karay waay, xataa unzilad ilaa ay soo degtay, xataa unzilad ilaa la soo dejiyey alaaya allatii midaasoo bacdahaa gadaasheeda, fa nasakhathaa markaasay nasakhday, wayba badashayba, meeshay ka saartay xukumkeeda wey macnaha. Rawahu ljamacatu baa warisay ilaa Axmed, Axmed mooye. Aayadda ka dambaysa waa tee? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Adiga waxa weeye soonkaa wuxuu soo maray waajibintiisu maraaxil buu soo maray. Markii hore waxba waajib maahayn, soon oo dhan waajib maahayn. Markii xigtay waxaa la waajibiyey maalinta Caashuuraa oo bisha Muxaram 10keeda ah. Halkaa maalin baa sanadka waajib ahayd. Way ka soo gudubtayoo waxaa la yidhi markaa kadib Ramadaan ninkii kari karow oo awood lahow ama soon ama cunto bixi, khiyaar baad leedahay. Laakiin waxaa la daba dhigay wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baana idin khayr badan. Laakiin haddaad iska daysaan soonkood cunto bixisaan idinkoo awoodi kara inaad soontaan, dhib ma leh. Marxaladii xigtay bay ahayd. Marxaladaa marka waxaa ka dambaysay marxaladii u dambaysayoo faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ruuxii bisha soo gaadho oo bishu ku timaado ha soomo, khiyaar male markaa. Soo ma saasay marka dhowr marxaladood baa soonka la waajibiye oo kala dambeeya. Marka taasuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay marka aayadda le wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, oo ruuxu isagoo kari kara inuu masaakiin quudiyo iyo inuu soomo khiyaarka u siinaysa, waxaa ka dambaysay aayadda dhahaysa, aayadda baddashay taasi waa midda ka dambayso, faman shahida minkum shahra falyasumhu, taasaa nasakhday oo xukunkeeda baddashay. Ayib, sidaa uu leeyahay Salamatu bnu Lakwac ayaa sida waxaa ka sugan sidoo kaleeto Cabdilaahi bni Cumarna sidaasay kaga sugan tahay fii saxiixi Albukhaari, inuu leeyahay aayadda wacala aladiina yutiiquunahu waa mansuukha, oo waxaa nasakhday aayadda ka dambaysee faman shahida minkum ashahra baa nasakhday. Ayib, Cabdillahi bni Cumarna saasay uga sugantay. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Mucaadi bni Jabalin binaxwi xadiidi Salama, xadiidkaa Salamatu bnu Akwac mid la mida ayuu ka warinayaa. Wa fiihi waxaana ku sugan uma anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey faman shahida minkum ashahra falyasumhu, faahbata allahu, alla wuxuu sugay siyaamahu bisha soomiddeeda cala almuqiimi buu ku sugay ruuxa gurigiisii jooga alsaxiixi ee fayow. Wa rakhasa wuu ruqseeyey fiihi soonka dhexdiisa wuxuu u ruqseeyey inuu afuri karayo wey lilmariidi ruuxa xanuunsanaya waalmusaafiri iyo ruuxa socotada. Wa habbata wuu sugay alicaama quudintii buu sugay lilkabiiri buu u sugay midka weyn alladii kaasoo laa yastatiicu aan kari karin alsiyaama soomidda. Ayib, mukhtasarun weeye mid la soo gaabiyey xadiidkan liaxmeda, Axmed xaaluu u sugnaaday, waa Abi Daawuuda iyo Abu Daawuud. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey isagoo dheer, laakiin waa soo gaabiyey buu leeyahay, macnaa waa la soo gaabiyey. Ayib, xadiidkani Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Mucaad kamuusan maqlin waxba oo waa munqatic. Waxaa kaloo ku jira in la yidhahdo Almascuudi la yidhaahdo oo mukhtalit ah, ragga ka warinayana raggii bacda alikhtilaat ka maqlay waay. Labadaa cillaba xadiisku way ku jirtaayoo sanadkiisu waa daciif. Laakiin muxuu ahaayey qisada naskhiga macnaa fahano, xadiidkani wuxuu leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu, wacala aladiina yutiiquunahu waxay khaas ku tahay, lama bedelin xukumkaas, ciddii kari karta ama ha soonto ama ha afurto. Waxaa lagu soo reebay ruuxa da'da ah ee duqa ah ee weyn, ama ragga aad ama dumar ha ahaado. Marka haddiiba aad kari karto laakiin aad uu ku dhibayo, ama iska soon way kuu fiican tahay, ama cunto bixiyo iska afur. Cabdilaahi bni Cabbaas iyo muxuu ahaayey yani tan Mucaad ibnu Jabal iyo saasaa ka muuqata marka macnaha. Wa can Cataa waxaa laga warinayaa samica annahu samica inuu maqlay ibna Cabbaasin yaqra'u isagoo akhrinaya wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin isagoo akhrinaya. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu idhi laysad mayna ahan bimansuukhatin, aayaddani mid la nasakhay ma ah. Wa huwa isaguna ashaykhu alkabiiru waa ruuxa weyn, waa ninka odaygee weyn, waalmar'atu alkabiira iyo haweenayda weyn ee cajuusada duqowday, laa yastatiicaani kuwaasoo aan kari karin an yasuumaa inay soomaan.
Fa yutcimaani waxay quudinayaan makaana kulli yowmin, maalin kasta beddelkeediiyo booskeeda waxay quudinayaan miskiinan, hal miskiina. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey. Ayib, labada ruuxee da'da ee da' la soomi kari waaye waa laba. Ruuxa haddii da'du intay ka tanbadato uu cantatabo oo caqligiisuba tago, waxba kala garan waayo, kaa waxba laguma laha. Walaa raashiin baan laga bixinaynin, walaa soom baan lagu lahayn. Waa ilmo yaroo kale, waa qalinba ma saarraba kaas. Laakiin waxa laga hadlayo waa haweenay ama nin weynoo da'a, laakiin caqligoodii joogo, soonkiina markaa karila oo uu ku adagyahay, maxay samaynayaan? Waay Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay cunto unbay bixinayaan. Aayadda ka hadlaysee wacala aladiina yutiiquunahuna ayagay ku saabsantah, lamana nasakhin aayadda, lama nasakhin buu leeyahay. Marka Cabdillahi ibni Cabbaas aharkiisaas Bukhaari uu wariyey, sida uu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay waa madhabka Ibni Cabbaas aayadda inaan la nasakhin, laakiin waxaa ku khilaafay saxaabada badankood baa ku khilaafay, oo waa kaas dee rag ka aqoon badan Ibni Cabbaas, sida Salamat ibnu Akwac iyo waa ka weynaa raggii horuu ahaya Ibnu Cumar iyo muxuu ahaayey rag ama isaga la mida ama ka aqoon badan baa khilaafay oo yidhi aayaddu waa nasakhan tahay oo waa laga dambeeyo, waa la bedelay xukunkeeda. Ibnu Cabbaas ra'yigiisa weye, laakiin waa laga badan yahay buu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Ayib, oo xadiiska Ibnu Cumar iyo Salamatun Akwac iyo kuwaasaa ku tusaya aayaddu inay mansuukha tahay, waana sida saxda wey macnaha. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayadda daahirkeeda lafteeda iyo ra'yiga Ibnu Cabbaas in laysa saaro ishkaal baa ku jira. Oo aayaddu maxay leedahay? Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa kari karaa la leeyahay. Maxaana loo deliishanayaa? Odayga iyo duqa karila, soo ma? Duqda iyo duqa karila ayaa loo deliishanayaa, soo ma? Aayadduna maxay leedahay? Kuwa kari kara. Marka see laysu waafajinayaa? Waay way adagta. Athar baa jira marka soo dhoweeyeyoo wa cala aladiina yutiiquunahu Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiri jiray ee yaklufuunahu walaa yutiiquunahu. Yutiiquunahu wuxuu ku fasiri jiray dad isku kallifayo karila. Marka wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa isku kallifahayee karile ay ku adag tahay, fidyatun tacaamu miskiin. Waa tafsiir Ibnu Cabbaas wey. Marka tafsiirkiisaas iyo meeshuu u daliishanaya marka laysu fiiriyo way is-aqbalayaan, marka way isfuulayaan, soo ma? Marka way isleeyihiin. Laakiin tafsiirka jumhuurta ee wacala aladiina yutiiquunahu daahirka ka muuqdaay iyo meesha uu Ibnu Cabbaas u daliishanayo isu kaa qaban maayaan. Marka tafsiirka Ibnu Cabbaas waa inaad aaddo. Tafsiirka Ibnu Cabbaas markaad hesho ayaad marka meesha uu saarayo tansiilkiisu aad fahmi kartaa macnaha. Adiga si la yidhaahdaba aayaddu waa mansuukha sida ay Salamatu bn Akwac iyo Ibnu Cumar ay leeyihiin. Ama masalada duqa iyo islaanta duqda ah inay raashiin bixinayaan waa madhabuljumhuur, waa madhabuljumhuuro. Aharka aathaar Ibnu Cabbaas iyo salafkii waxbaa loo daliishano, waxay leeyihiin cuntaa bixiya. Ayib, layskumana waafaqsano. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin wax lagu leeyahay maba jiraba, dadkani soomayna kari waayeen inay soomaan. Hadday soonkii kari waayaan cunto ha la saaro. Xageed ka keenteen bay leeyihiin? Yaa cuntada ku waajibiyey? Wa cala aladiina yutiiquuna kuma tusaysay dhan aayaddaas way horraysay, waana la nasakhay. Nas kale ma haysaan? Xadiis nebiga ka sugan oo raashiin saaraya ma haysaan? Maya, lama hayo. Hadda Ibnu Cabbaas yaa yidhi? Hadday yidhaahdeen waa la khilaafay, halkaasay qola marayaan. Waxay leeyihiin dadkan waxbaba laguma lehe, faraha ka qaada. Jumhuurtu sisay u badiyeen culimmadu waxa weeyaan cunto ha bixiyeen hadday soonkii ku adkaaday, waaba iska ijtihaadiye wey. Wa can Cikrimata waxaa laga warinaya ana bna Cabbaasin, Ibna Cabbaas, qaala wuxuu yidhi: uhbitat, waa la sugay, lilxubla, haweenta uurka leh, walmurdici, iyo midda nuujinaysaa loo sugay. Rawahu Abu Daawuud. Yacni cuntadii bixinteeda wey, fidyada iyo itcaamkii waa la sugay wey. Waa mukhtasar weeye aharkaasi. Ibnu Jaaruud iyo kayrkii baa soo saaray, Ibnu Jariir iyo Bayhaqi, isagoo intaa ka dhammaystiran, oo wuxuu leeyahay: rukhisa lishaykhi alkabiir waalcajuuzi alkabiira fii dalika. Waxaa loo ruqseeyo, loo fududeeyey haweenta weyn iyo ninka weyn, wahumaa yutiiqaani sawm, yani waxa weya an yuftira in shaaa wayucima makaana kula yowmin miskiinan walaa qadaa calayhima. Saas macnaa inay Maalin walba raashiin hal miskiin ku filan bixiya, qallana laguma laha buui. Kadibna waxaa nasakhday faman shahida minkum shahra falyasumhu. Laakiin duqa weyn iyo haweenta uur kale iyo ta nuujinaysa iyo yacni ninka weyne karila iyo ayagu cuntay bixinayaan buu ley Ibnu Cabbaas. Saas way macnaha. Marka aharku waa sax, waana saxiixu, Ibnu Cabbaas wuu ka sugan yahay. Masalada laga doodsan yahay waxa way aayadda uu u daliishanayo iyo ma muxkam baa mise waa mansuukh, istidlaalku ma sax baa mise sax ma aha laga doodo, laakiin isaga ahar ahaan way uga sugan tahay inuu fatwoon jiray dadka raashiin unbay bixinayaan. Baabu qadaa'i ramadaana, Ramadaan qadihii qadayntiisuu baab u yahay, mutataabican isaga oo ee laysraacraacsiiyey, isagoo israacraacsan la qalleeyo, wa mutafariqan iyo isagoo kala tagtagsan, wa ta'khiirihi qallayntiisoo la dibdhigo ilaa shacbaana, shacbaan loo dibdhigo. Ramadaan baa kaa tegey, tabcan cudurdaar buu kaaga tegey, qallihiis baa lagaa rabaa, ama safar baad ahayd socotaada, ama waad xanuunsanayso xanuun buu kaaga tegey, ama wayhe haweentii nuujinaysay ama tii uurka lahayd, acdaartii shareecadu ogolaatay ee loo afuri karay buu Ramadaan ruuxii u afuray. Maxaa laga rabaa? Fa ciddatun min ayaamin ukhra, sooma inuu qalleeyaa laga rabaa. Okay, qallihii see buu u qallaynaya? Ma laazim baa inuu israaciyo intii ka tagtay markuu qallaynayo? Bimaalan 10 beri baa kaa tagtay, 10kaba ma inaad isku daba qabataa laazima markaad qallaynayso, mise waad kala googoyn kartaa oo intaad hadda maalin soontaad haddana iska afuri kartaa, haddana dhowr beri kadibna qayb baad soomi, haddana waad iska afuri haddana? Mutafariqanta waa saas. Mutataabicanna waa inaad qallihii markaad bilowdo aadan kala joojinin, afurna u dhaxaysinine kulli isku daba xidho waa. Marka isku daba xidhkuma laazim baa qallaha mise laazim ma aho oo ruuxu wuu kala jarjari karaa? Taa waa qodob. Masalada labaadi waxa weeye, qallaha soonkii kaa tegey ilaa shacbaan ma u dibdhigi kartaa, mise waa laazim Ramadaan haddii laga baxaba xilliga ugu horreeya inaad qallayso, mise inta aan Ramadaan kugu soo gelin oo dhan shacbaanba aad qallaysida khiyaar baad leedoo dib baad isaga dhigi kartaa? Waa masalada labaadoo ama waa rukniga labaad ee tarjamada oo wa ta'khiirihi ilaa shacbaana, waa shacbaan in loo dibdhigi karo qallahaas. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sal lla lay slam, qaala wuxuu yidhi: qadaa'u ramadaana, Ramadaan qallihiisu, in shaa'a hadduu doono faraqa wuu kala geynayaa, wa in shaa'a hadduu toonana taabaca wuu israacraacsiinaya. Hadduu doonana ha kala soo soomo, hadduu doonana ha isku xijiyo. Ruuxii soomaya waay ee qallaynaya. Rawahu Daaraqutniyu baa wariyey, sanadkiisu waa daciif xadiidkaa. Cillada dacfiguna waxa weeyaan nin waxaa ku jira la yidhahdo Sufyaan ibnu Bishr Alansaari oo daciifa ku jira, waxaan dhihi lahaa oo majhuula ku jira. Saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey alimaam Albayhaqi, Alxaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani iyo way daciifinaya. Alimaam Ibnu Khuzayma isku dayay inuu saxiixiyo iyo Shawkanina inuu xoogaa shawaahid ku xoojiyo, laakiin xadiisku waa tabar daran yahay, ma sugna. Hadduu sugnaan lahaana warkuba waa dhammaan lahaa, masalada fiqhiyan waaba iska dhammaan lahaa, war lagumaba doodeenba, lakiin xadiisku ma sugna. Yuusan sugnaanina waxaa deliishaday fuqahada qabta inaysan israacraacintu laazim ahayn, laakiin dee markii ay doodii timaaddo waxaa la leeyahay kani daliil idinma ahe, meel iska dhiga, xadiis daciifa ma cuskan kartaane, kaas inaga daaya. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhiba kuma jiro, an yufariqa inuu kala geeyo qallihii, inuu kala soo soomo, kala geegeeyo oo afur u dhexaysiiyo, wax dhiba male buu yidhi. Liqowli illaahi tacaala, ilaahay odhaahdiisa darteed uu yidhi: faciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaa ukhara oo kale. Ruuxii afuray waxaa laga rabaa maalmo kale oo kuwii uu soomay, kuwii uu afuray u dhigma, kuwii uu afuray maalmo kaleoo u dhigma ayaa korkiisa oo inuu qalleeya. Aayaddaasuu u deliishaday Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wuxuu leeyahay dhib male in la kala geeyo. Su-aashu waxay tahay, aayaddu dhankay kaa tusaysaa, seese loogu deliishan karaa inay bannaan tahay tafriiqu inuu bannaan yahay? Ya fa ciddatun min ayaamin ukhar, see loogu deliishan karaa?
Yaa isku day? Haye, waa uun maalmo uun. Muusan caddayn, sax saas waa. Waa la itlaaqay, waa la itlaaqaye. Aayaddu maynan dhihin maalmo isku xiga, mayna dhihin, laakiin maxay tidhi? Maalmo uun bay tidhi, way itlaaqday. Haddii la itlaaqay oon la qaydinna, waxaa laga fahmayaa in la israacraacin karo iyo in la kala gogoyn karo, soo maa? Fa ciddatun min ayaamin ukhar, itlaaqa aayadduu deliishanaya Ibnu Cabbaas marka, waana istidlaal saxa waay, leanna naska inaad tidhaahdo saasaa loo jeedaayo macnihiisa mutlaqa ama caamka aad qaydo, daliil kale ay u baahantay. Asalku marka waxa weye aayadda dilaaladeeda itlaaqa wuxuu faa'iidaynayaa in tafriiqu bannaan yahay. Ninkii yidhahda marka ma bannaane, waa in tataabuc lagu sameeyo, daliil buu u baahan yahay aayadda uu itlaaqeeda ku qaydo. Saas way macnaha. Ayib, sidaana waxaa qaba aayaddu kutusayso itlaaqeedu, Ibnu Cabbaasna u deliishanayo, waxaa kutusaya jumhuur, waxaa qabaan dhihi lahaa jumhuur ulculamaa, culimmada badankood saasay qabaan. Waxay leeyihiin in shaaa faraqa wa in shaaa taabaca. Haddaad rabtana israacraaci, haddaad rabtana kala gogo, khiyaar baad leedahay. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: nasalad, waxaa soo degtay ciddatun min ayaamin ukhra mutataabicaatin. Saasay aayaddu kusoo degtay bay tihi. Faciddatun min ayaamin ukhra mutataabicaatin bay aayaddu ku timid bay tihi. Fa saqatat, waxaa dhacday bay tidhi oo meesha ka dhacday oo ka baxday mutataabicaatintii baa meesha ka baxday. Maxaa soo hadhay marka? Faciddatun min ayaamin ukhra soo hadhay. Ayib, rawahu Daara Qutni baa wariyey, wa qaala wuxuu ihi isnaadun wey saxiixun oo saxiixa. Aharkan Caaisha ayaa waxaa deliishanaya culimmada qaarkoodoo qaba in israacraacintu ay laasim tahay oo aan la kala gogoyn karin ama aan afur loo dhexaysiin karin. Laakiin aharkani daliil uma aha. Wuxuusan daliil ugu ahayn Caaisha, sida Imaam Albayhaqi uu leeyahay, fasaqatat mutataabicaat. Wuxuu leeyahay aharka Caaisha wuxuu ku tusayaa aayadda Qur'aankii waa siday ku soo degtay inay ahayd faciddatun min ayaamin ukhra mutataabicaat, kadibna waxaa meesha laga saaray oo la nasakhay mutataabicaat, kelimadaasaa meeshii laga saaray oo la bedeloo la nasakhay. Maxaa soo hadhay marka? Faciddatun min ayaamin ukhra oo mutlaq ah, aan qayd lahayn. Jumhuurtay marka daliil u tahay, soo ma? Wa ilaa mutataabicaatin hadday ilaa hadda aayad joogta ahaan lahayd baa la deliishan lahaa, laakiin kelimo la nasakhay oo iyadaba la bedelay daliil idiin noqon mayso way macnaha. Imaam Albayhaqina wuxuu leeyahay hadalka Caaisha ay leedahay saqatat macno aan ahayn waa la nasakhay ma yeelan karo. Macnaha keliya lagu fasiri karo saqatat bimacnaa nusikhad waay, ta'wiil kale qaadan karta maba jirtuu leeyahay. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa yakuunu mid uu ahaada calaya korkayga assawmu soom baa ahaan jiray oo min Ramadaana Ramadaan ah, famaa astatiicu ma karayo an aqdiya inaan qalleeyo ilaa fii Shacbaana Shacbaan mooye. Wadalika kaasina waxa weeye limakaani rasuulillahi sal lla alay wasalam, rasuulka booskiisa darteed, rasuulku booskuu iga joogo. Riwaayada Bukhaari waxa weeyaan ashuqlu binnabiy sal lay waslam, yacni nebigaan ku mashquulsanahay waa sal alla alay wasalam. Ayib, rawahu ljamacatu baa warisa. Yacni Ramadaanka ayaa maalmo ka tegayaan, tabcan waxay uga tegayaan dee caadadii baa ku dhacaysa, soo ma? Marka cudurdaar bay uga tegayaan. Kadibna waxay leedahay sanadka bilihiisa kaloo dhan waxaa igu adkaanaysa inaan qalleeyo. Oo maxay kuugu adkaanaysaa? Calashaane waxay leedahay nebiga khidmadiisaan ku mashquulsanahay. Shacbaan markay Ramadaankii kale soo dhowdahay ayaan marka Shacbaanta soomi jiray bay tii, maalmihii iga tegey, saasay leedahay. Ayib, jumlada qaybta xadiiska qaybtiisa dambe, wadalika limakaani rasuulillahi sal lla alay wasalam, jumladaa iyada ah culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin waa jumla mudraja fi lxadiid. Siyaadadaasi xufaadda xadiidka qaar ka mida waxay leeyihiin xadiiska ka mid ma aha ee waa lagu darayoo ruwaadda qaarkood baa ku daray. Ayib, marka xadiiskaas bay jumhuurta culimmadu waxay u deliishadeen Ruuxii qalla lagu leeyahay oo Ramadaan qaar ka tegey inaysan laasim ku ahayn oyna waajib ku noqonaynin qalluhu ilaa Shacbaan oo Ramadaankii kale ku xigta la gaadho. Markii soonkii kale ay ka laaban tahay maalmihii ka tegay in la eg, markaasaa qalluhu laasim ku noqonaya. Maalan 10 beri baa kaa tagtay, soo ma Ramadaankii, bilaha kale inaad dedejisood bilahaas soonto laasim kuguma ah, laakiin markay Shacbaan soo gasho, Ramadaankii kalena soo dhowaado, markaasaa la doonayaa Ramadaanka kale intuusan kugu soo gelin inaad ka gaadhsiiso. Shacbaan lafteeda ilaa wakhtigu muddadii kaa tagtay ama maalmihii kaa tegey in la eg markay Ramadaan, waxaan u jeedaa Shacbaan ka laaban yihiin, Shacbaan dhammaadkeeda ka laaban yihiin, markaasay laasim kugu noqonaysaa. Leanna wax way markaa wax kuu laaban baa jirin, wa ilaa hadday kuwaasi ku dhaafaan dee Ramadaankii kalea kuu soo gelaya, markaana waxaa dhici karaysa inaad ismi iyo dembi xambaarsato. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin xilligaasay laasim noqon, Ramadaanka kale in la gaadhsiiyana inay khalad tahay in badanoo culimmada ka mida way qabaan, oo xadiiskan Caaisha laga daliishanaya, laga qaadanaya. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin, waa qaabka Sheekh Albaani iyo khayrkood ay marayaan, xadiidka Caaisha lagama fahmayo lagamana qaadanayo inuu ruuxii oo kari karoon cudurdaar lahayn ilaa Shacbaan inuu usii dibdhigo, lagama fahmayo leeyihin. Ee waxaa laga fahmayaa ruuxii cudurdaar iyo xaaja haysato. Ilaan Caaisha maxay tidhi? Famaa astatiicu an aqdiya bay tidhi, ma kari karin bay leedahay, Shacbaan ka hor ma kari karinoo nebiga khidmadiisaan ku mashquulsanaa. Ruuxii sidaasoo kaleoo xaaja haysato yaa ilaa Shacbaan u dibdhigi kara, laakiin ruuxii xaaje noocaasoo kale ayna haysanin, waajibka asalkiisa markuu ku fuulo in la dedejiyaa asal ah, soo ma? Yacnii asalkii wuxuu ahaa inaad Ramadaankii soonto wakhtigiisa, cudurdaar baa ku helayoo waad ka soo dibdhigtay, cudurdaarkii baa meesha ka baxay, safarkii ama xanuunkii ama caadadii kugu dhacday baa meesha ka baxday. Xilliga ugu horreeya, jaaniska ugu horreeya kuu suuraba waa inaad soonto, leanna haddaad dib dhigtaay ma geeri baad yaad ammaan ka tahay? Soo geeri kuguma imaan karto. Asalka waajibaadka in la dedejiyaa asal ah, in la dibdhiga ma aha bay leeyihiin. Xadiidkan Caaishana waxa keliya laga qaadan kara waxa weeye waa ruuxii ay ku culus tahay oo aan ama keri karin ama ay ku adag tahay ayaa ilaa Shacbaan u dibdhigi kara. Lafdiga xadiiskaana macnaha ku tusaya bay leeyihiin. Ayib, wayurwaa waxaa la wariyaa biisnaadin, waxaa lagu wariyaa daciifin oo tabar daran, can Abi Hurayratana laga wariyaa, can inabiy sal lla lay waslam buu isaguna ka warin, fii rajulin nin, ninkaasoo mariida xanuunsaday, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda xanuunsaday oo fa aftara afuray. Nin qisadii oo Ramadaan dhexdeeda xanuunsaday kadibna afuray, uma kadibna saxa fayoobaaday oo walam yasum aan soomin, wuu caafimaaday kadibna ma soomin. Yaani jaanis uu ku soomo wuu helay, markii hore xanuun baa ka tegsiiyey Ramadaankii, laakiin wuu ka roonaaday, jaanis uu ku soomuu helay, ma soomin, marka waa iska sii dibdhigay xataa adrakahu ilaa uu soo gaadho ku yimid Ramadaanu aakhara, Ramadaan kale, Ramadaanu aakhar, Ramadaan kale ilaa uu ku yimid ayuu iska sii dibdhigay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam, yasuumu wuxuu soomayaa ninkani alladii Ramadaanka adrakahu hadda ku yimid, Ramadaanka adrakahu hadda uu soo haleelay kaasuu soomayaa. Uma kadibna yasuumu wuxuu soomayaa alladii kii aftara uu afuray fiihi dhexdiisa, oo kii hore ka tegay ah buu markaa kadib soomaya. Wa yutcimu wuxuuna quudinayaa kulla yowmin maalin kasta oo maalmihii ka tegey ka mid a miskiinan miskiin buu quudinaya. Ayib, yacni cuntuu raacinayaa maalin kastoo maalmihii ka tegey ka mid a oo Ramadaanka kale ka soo dibdhacday wey. Ayib, rawa waxaa wariyey buu yidhi Addaara Qutniy baa wariyey can Abi Hurayrata, Abu Hurayru ka warinayaa, min qowlihi odhaahdiisa xaaluu yahay, Abu Hurayre odhaahdiisii wey ee xadiis nebi isagoon ahayn. Wa qaala wuxuuna yidhi Daara Qutni markuu wariyey, isnaadun weeye saxiixun oo saxiixa mawquufun oo Abu Hurayre ku eg buu yidhi. Xadiisku min naaxiyati alsinaaca alxadiidiya marka la yidhaahdo, xadiidku isagoo marfuucoo nebiga loo tiirinayo ma sugnaa. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi Wa yurwaa biisnaadin daciifin can Abi Hurayrata can innabiy. Xadiis nebi haddii laga dhigo waa daciif, sidaa muu sugna, leanna sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Cumar ibnu Muusa, Cumar ibnu Muusa ibnu Wajiih nin la yidhahdaa ku jira oo daciif jiddan ah. Ardaygiisa xadiiska ka warinayo Ibraahim ibnu Naafic la yidhahdana waa daciif. Xadiis nebi haddii laga dhigo marka ma sugnoo, sanadkiisu waa daciif. Laakiin wuxuu sugan yahay asagoo Abu Hurayre ku eg oo qowlu Abi Hurayra ah. Way kala tahay soo maa? Abu Hurayra yidhi iyo nebigaa yidhi sooma kala ah. Abu Hurayra yidhi buu sax ku yahay oo uu sanadkiisu saxiix isagoo ah ku yimi. Ayib, muxuu noqonayaa marka? Abu Hurayra wuxuu yidhi ruuxii Ramadaan ka tago wax ka mida dhaafaan ama isagu wada dhaafo oo iska joogay ilaa Ramadaankii kale soo galo, Ramadaankaa soo galay buu soomaya. Kaa markuu ka baxana kii horee ka tegey buu soomaya. Kaa ka tegey maalin kastana wuxuu raacinayaa soomidda miskiin quudintii buu raacinaya. Abu Hurayray ka sugan tahay, laakiin nebiga kama sugna. Saas way macanaha, nebiga kama sugna, lakiin Abu Hurayra ka sugan tahay. Ayib, kadalika waxay ka sugan tahay oo isagana sidaasoo kale ay uga sugan tahay in cunto la raacinayo Ibni Cabbaas bay isagana ka sugan tahay, biisnaadin saxiix bay isagana kaga sugan tahay. Saas way macnaha. Ayib, maxaa imaanaysa marka haddiiba Ramadaankii kale kugu soo gaadho, wixii ka dambeeya soonka aad qallaynaysaay wuxuu noqonayaa inaad fidye raaciso qallaha. Fidyadaasi maxay noqonaysaa? Calaa madhab waa nisfu sac, kiilo iyo wixii uun ka agdhowa. Calaa madhabna waa mud. Mudkuna waxa weeyaan waa sac rubci. Sac rubci taqriiban waxaa la yidhahdaa waa niskiilo iyo wax ku dhowahay markaas. Marka in soomidda la raacinayo, soonka la raacinayo, fidye la raacinayaay waa madhab aljumhuur. Alimaamu Nawawi sidaas soo guurinaya, oo waxaa qaba Shaafici iyo culimo kale, laakiin Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa iyo Imaamu Almusani a'immadii Shaaficiyada ka mid iyo Daawuudin Aldaahiri waxay leeyihiin wax aan soon ahayn laguma laha. Xataa Ramadaanno fara badan ha mareen, waxaan soon ahayn raashiin wax la yidhahdo warkiisa ma jiray dheh, fidya ma jirto. Ayib, maxay deliishadeen? Aayaddii bay deliishadeen, fa ciddatun min ayaamin ukhar. Aayaddu waxay tidhi uun maalmihii kaa tegey kuwa la mida qalle, laakiin aayaddu kuma darin haddii Ramadaanka kale kugu soo galo raashiin raaci, aayaddu ma dhihin, soo ma? Waa mid labaadee wax xadiis nebi oo ku soo arooroo suganna ma jiro oo rasuulka ka sugan. Ficlan waana saas. Ya ruuxii kas uga tegey ma qallayn karaa mise ma qallayn karaa, murankeedu taagan yahay. Ruux Ramadaan kas uga tegey jaanis uu ku qalleeya dib ma loo siinaa mise loo siin maayaa, masale ah. Saas daraaddeed baan taa uga warwareegahaya iyada. Marka alimaam Abu Xaniifa iyo a'immadaasi waxay leeyihiin mas'alada in fidyo la raaciyo qallaha ah daliil ma leh, laa min alqur'aan walaa min alsunna. Amaa saxaabada haddii la yimaado ijtihaadkoodu waa iskhilaafsan yahay, ijtihaadkoodu hadduu iskhilaafana xujo maaha. Marba haddayna ijmaac ahayn oo iskhilaafaan, midna midka kale ra'yigiisu wuxuu kaga xoog badnaan karaa inuu daliil wato. Waxaa intaa dheer, asalka ruuxa muslimkaa xoolihiisu waa macsuum. Xoolaha ruuxa muslimkaa lagama qaadi karo waxaan daliil loo haynin. Idinkoon daliilu haynin cuntadii bixi oo yaa yidhi? Abu Hurayre ibnu Cabbaas baa yidhi, oo ragka saxaabadii a khilaafay ma qowlkooda ka xujaysan. Marka masaladaasi waxay u xoog badan tahay ra'yiga Abu Xaniifa iyo ragga raacsan bay u xoog badan tahay, oo ah inayna fidya jirin oo soonkii keliya laga rabo. Ayib, waruwiya waxaa la wariyey buu idhi fii isnaadi, waruwiya waxaa la wariyey buu yidhi can ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga warin, can inabi buu isaguna ka warin sal alla alay wasalam, qaala inuu yidhi man maata. Masaladaasi marka waa sidaas.
Madhab kaloo saddexaad baaba jiro, culimmadii salafka qaar ka mid ay qabeen, bacdu saxaaba iyo taabiciin baa qabayo, waxayba dhihi jireenba haddii ruuxa ramadaankii kale usoo galo oo markii horena uu cudurdaar uga tegey, cudurdaar sharciga uu soonkii uga tegey, Ramadaan kalena usoo galo, wixii intaa ka dambeeya raashiin uma bixinba, qallaba lagama rabay dheheen. Ya marka waa saddex madaaba ogow. Qola waxay leeyihiin raashiin basaaba laga rabaa, qallaba lagama rabo. Qaar waxay leeyihiin ma ahe, qallo keliya laga rabaa oo raashiin lagama rabo. Qolada saddexaadna maxay dheheen? Ya labadaba waa laga rabaa. Ra'yiga ugu xoog badan marka ee daliilkiisu xoogga badan yahay waa in soonka lagu laasimiyo, cuntaduna meesha ka baxdo, kaasaa xoog badan. Warwi waxaa la wariyey can ibni Cumar, ibni Cumar waxaa laga warin can inabiy sal lla lay slam, isaguna nebiga uu ka warin, qaala nebigu inuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, walxaal calayhi korkiisa siyaamu shahri ramadaana, bisha Ramadaan soonkeedu uu korkiisa yahay, soonkii bisha Ramadaan isagoo ay korkiisa tahay ruuxii dhinta oo lagu leeyahay, falyucim ha quudiyo canhu xaggiisa, falyucam ha la quudiyo dhe canhu xaggiisa makaana kulli yowmin, maalin kasta beddelkeeda miskiinan miskiin ha laga quudiyo, maalin kasta beddelkeeda ruux miskiina ha laga quudiyo. Ayib, wa isnaaduhu sanadkiisuna daciifun waay. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida saxiixa ah, annahu isagu aharkani can ibni Cumar buu ka ahaaday, mawquufu can ibni Cumar xaal laga warinayo mawquufun waay, sida kii horuu la mid yahay. Haddii ibnu Cumar baa nebiga ka warinaya ay noqoto xadiiska marfuuc laga dhigo waa daciif. Sanadkiisana waxaa ku jira Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, faqiihii daciifka ahaa. Xadiiska xaggiisa daciif buu ku yahay, laakiin faqiih waay, fuqahadii salaf ka mid. Ninkaasaa sanadka ku jira, waa xadiisku markuu marfuuc yahay, saasuuna daciif ku yahay. Laakiin biisnaadin saxiix wuxuu kaga sugan yahay Cabdulaahi bni Cumar oo ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa. Ruuxii dhintay isagoo soon lagu leeyahay, hee qallaba lagama rabee, maalin kasta beddelkeeda miskiin ha quudiyo. Waa masaladan soo sheegnay, soo ma? Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: idaa marida arajulu, ruuxu hadduu jirrado, hee fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda hadduu jirrado, uma kadibna maata uu dhinto oo walam yasum uusan soomin, ucima waa la quudini canhu xaggiisa, walam yakun mana ahaanin calayhi korkiisa qadaa'un qallana ma ahaanin. Wain nadara, hadduu nadrana oo isagoo nadray oo lagu leeyaho nadarkii fulinin saa ku dhintana, qadaa canhu waxaa ka gudaya soonkii nadarka ahaa weliyuhu, xigtadiisa, qaraabadiisaa ka gudaysa, ruuxa qariibkiisa. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, waa ahar saxiixa. Marka waa qoladaan sheegayna, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo taabiciinta qaar ka mid ah, Saciid ibnu Musayab iyo baa waxay qabeen haddiiba cudurdaarba uu kugu dhaafay, cunto unbaabad bixine, soomba lagaama rabo, qallaba lagaama raboba, saas way macanaha. Ayib, yacni waxa weeya ruuxii dhintay waay, ruuxii dhintay bay ka hadlayaan. Ruuxii dhintay isagoo soon lagu leeyahay cuntaa laga bixinaya, cuntaa laga bixinayaa oo qaraabadiisaa ka cunta bixinaysa. Ayib, laba mid waaye. Ruuxa haddii isagoo qallo lagu leeyahay, qallahaasina soon qallo ah, qallahaana markuu uga ka tegayey oo cudurdaar sharciga uga tegay, intii ka dambaysay ka tegidda uu ka tegey, intii ka dambaysayna jaanis hadduusan u helin, jaanis u helin maxaan ka wadnaa? Cudurdaarkii uu uga tegey baa weligiiba hayay ilaa uu ku dhintay. Maalan wuu xanuunsaday, xanuun buu uga tegey, xanuunkii kamaba kicina wuu u dhintay, soo ma? Ama ma ahee gabadhii caaday uga tagtay, ayadoon caadadii ka gu'in laguna leeyahay maalmo ay ka tagtay ayay sidaa ku dhimatay. Wahaakadaa ama safar buu uga tegey, safarkiisuu ugu jiray oo u wareegahayoo safar ugu jiray bay tiisii timid, isagoo lagu leeyahay soon lagu leeyahay, cudurdaarkii uu uga tegey maba faaruqinba ilaa uu dhintay. Ka noocaasoo kale ah lagana qallayn maayo, laga soomi maayo, raashiinna laga bixin maayo, waxbaba laguma lahaba.
Sidaasi waa madhabka jumhuurulculamaa ay qabaan. Alimaamu Nawawina caleyh raxmatullahi uu soo guurinayo waxba inayna ku waajibaynin cudurkii, cudurdaarkii ilaa maadaama uu ku dhintay. Waana sidaasi sida ay qabaan a'immada Shaafici, Maalik, Abu Xaniifa, Axmed, bal madhabulkaafa waay. Dad yar baa khilaafay. Maxaa yeele waxay leeyihiin addoonkani cudurdaarkii shareecadu ay uga riday soonka ayaa weli hayay, sidaasuuna ku dhintay, waxba laguma laha. Marka laa yacni lagana qallayn maayo, raashinna laga bixin maayo. Waxaa la mid ah oo aad hadda u badan dumarka marna sanadna nuujinaya, sanadna uur kale, maba ayna faaruq jaanisay ku soontoo ku qallaysaba ma helinba. Sanadna uur bay lahayd, sanadna way nuujinaysa. Markay nuujinayso ma soomi karto, markay uurka leedana ma soomi karto, ma kari karto. 10 sano dhowr san saasay ku waday, wayna dhimatay. Maxaa la samaynaa? Waxba laguma laha, qallana lagama rabo, raashinna lagama rabo. Oo sababtu maxay tahay? Cudurdaarkii shareecadu ay uga tagtay ee shareecadu u oggolaatay baa hayey ilaahay ku dhimatay. Taasaa la mida, soo ma? Cidda laga doodayo marka ma laga soomi mise raashiin baa laga bixin, waa ciddii cudurdaar uga tagtay, cudurdaarkiina uu faaruqay, jaanis uu ku soomoo ku qalleeyana helay, jaaniskiina dayacay oo dib dhigay, saana ku dhintay. Kaasay dooddu imaanaysaa marka ma raashiin baa laga bixin mise waa laga soomi? Waana masale baabkan soo socdana waxbuu kaga hadli doonaa. Saas way macnaha. Baabu sawmi nadri cani ilmayit. Meydka soomidiisuu baabuu yahay laga soomayo. Sawmu nadri, soonkii nadarka ahaadhe oo canilmayiti meydka xaggiisa laga soomo. Sawmi nadri bimacnaa soonkaa laba nooca. Soonka waajibka waa laba nooc: waajib asli ah oo kii Ilaahay kugu waajibiyey ah, iyo mid aad adigu isku laasimsay oo nadar ah. Ka nadarkaa marka haddaad adoon gudin ku dhimato, kaas in lagaa soomi ayuu kaga hadlayaa baabka. Kii ka warran asalka ahaa haddaan ku dhinto, kii nadarkeen anigu isku laasimi maa, laakiin kii Ilaahay ii saaray faradka asalka ah isagoo laygu leeyahay haddaan ku dhinto ka warran. Kaas maadaama imaamku uu yahay imaam madhabkiisu Xambali yahay, baabkan wuxuu tilmaamayaa waa madhabka Imaamu Axmed oo soonka layska soomi karo waa ka nadarka keliya. Soonkii waajibkaee asalka ahaa hadduu ruux isagoo uu lagu leeyahay ku dhinto, lagamaba soomi karaba. Soonka waajibkee layska soomi karay axaadiista ku yimid waa midkii nadar ku yimid, nadar kugu laazimiyey, adaa isku nadray, adaa nadar oo isku laazimiyey, kaaway ka layska qallayn karo. Saas daraaddeed buu imaamku baabka khasiso baabu sawmi nadri cani ilmayit. Madhabkii Imaam Axmed buu ku socdaa marka. Masaladaana waa arki doonaa, khilaaf baa ku jira. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana imra'atan haweeney baa qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina ummii hooyaday maatat way dhimatay, wa calayha walxaal calayha korkeeda uu yahay sawmu nadrin, soom nadara iyadoo lagu leeyahay bay dhimatay, afa asuumu canha, ma ka soomaa? Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: ara'ayti, bal ka warran, low kaana hadduu ahaan lahaa calaa ummiki hooyadaa korkeeda daynun dayn hadday ahaan lahayd oo faqadaytiihi aad ka guddo, akaana ma ahaan lahaa yu'addii mid gudaya daalika arrinkaasi canhaa xaggeeda? Haddii hooyadaa dayn dad ku leeyihiin oo dayntii aad ka bixiso, xaqii lagu lahaa hooyadaa ma ka gudaysa? Maxay jawaabtu noqonaysaa marka? Ya qaalad waxay tidhi: nacam haa, xuquuq bini aadanoo lagu lahaa anigii ilmaheediiya haddaan ka bixiyo, dee intaasi waa ku filantahay, waa ka gudmaysaa. Jawaabtu waa taa. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: fasuumii soon marka can ummiki hooyadaa ka soon. Meesha waa qiyaas, darbu lamhaal waa si macaanida caqliga iyo fahamka loogu soo dhoweeyo. Haddiiba dayntii hooyadaa lagu lahaa haddaad ka bixiso ay ka gudmayso, daynta allana haddaad ka guddo waa gudmaysaa waay. Soo saas ma? Ileen nadarka ruuxu isku laasimiyey waa dayn alla ku leeyahay, soo ma? Daynta khalqiga haddaad ka bixisa hadday ka gudmayso, ta allana haddaad ka guddo way ka gudmaysaa waay. Saasaa marka nabigu ugu soo dhaweeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Ayib.
Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, ana imra'atan, haweeney baa rakibat ilbaxra, badday fuushay, badday martay, wa doomaha badda maraysay raacday. Fa nadarad, markaasay nadartay. Waxay ku nadartay in illaahu, haddii Alle najaaha uu badbaadiyo samata bixiyo, an tasuuma, inay soonto, shahran, bil inay soonto. Ilaan baddu waa khatar, soo maha? Ilaahayow, haddaad tad maanta iga samata bixiso, bil baan ku soomi, saasay tiri. Fa anjaaha Allahu, Allaa samata bixiyoo badbaadiyey. Falam tasum, maynan soomin, xataa maatad, ilaa ay dhimatay. Ibni aadamku waa iska sida. Marka horena war nadarka iska daa lagama karo. Marka dambe uu qoorta la galo, wuxuu rabay uu helana, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, ma awoodi kare, bal maxaa kale oo lagu bedeli karaa?" buu ku leeyahay. War marka hore iska daa nadarkani, sidiisaba waxaan Ilaahay agtiisa qornayn ma keeno. Saas daraaddeed buu nebigu ku taliyey iska daaya, khaasatan nadru lijaajka kan shardiga ah. Ayib, haddaadse gasho waa inaad soonto, waa inaad la timaado macnaha wixii haddaad hesho. Fa jaa'ad, waxaa timid marka qaraabatun oo lahaa haweenayda u sugnaatay, ilaa rasuulillahi bay u yimaadeen sal lay sl, qaraabadeedii baa u yimid. Fadakarad, markaasay sheegtay qaraabadii, daalika, arrinkaa nebigay u sheegeen. Faqaala, markaasuu nebigu sal lay slam: "Suumii, soon, canhaa, xaggeeda ka soon." Gabadheeda oo xadiiskaa hore waay macnaha, yani gabadheedii bay ahayd. Suumii, soon buu yidhi, canhaa, xaggeeda. Rawahu Axmed baa wariyey, wanasaa'i wa Abu Daawuud. Xadiidku waa saxiix. Sidaana waxaa qaba soonka nadarka ruuxii ku dhintay in laga soomayo, waxaa qaba Layth, Axmed, Isxaaq, Abu Cubayd iyo keyrkood baa qaba. Saas way macnaha. Culimo kale waxay qabaan, waa Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici fi ljadiid, wax soon la yidhaahdo layska soomi kara maba jiraba, laa nadar walaa mid kale toona. Kaasay mareen, leanna waxay leeyihiin adiga haddaad salaad adoo lagugu leeyahay dhimato, ma lagaa tukan karaa? Ya war hebel waa dhintay, ha laga tukado ma dhahayna? Maya. Sidaan laysaga salaadi karin baan laysagana soomi karin bay dheh. Cibaadaadka asalkee badaniga laysuma samayn kara dheh, waa badani maxdi ah. Halkaasay marayaan. Ayib, qaarna way kala qaadi doonaan. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi, ana rasuula Allahi sal lay sl rasuulku qaala, wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, wa calayhi siyaaman, asagoo soon korkiisa uu yahay, saama, waxaa ka soomaya, canhu, xaggiisa, waliyuhu, xigtadiisa ama qaraabadiisaa ka soomaya, qariibkiisa u dhow, ruuxa xigtadiisaabaa ka soomaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani itlaaqiisa wuxuu faa'iidaynayaa ruuxii soon ku dhinta isagoo lagu leeyahay qaraabadiisaa ka soomaysa. Ma kala qaadin soonkaasi inuu nadar yahay iyo inuu yahay soonkii waajibka asalka ahaa. Xadiisku ma kala qaadin, soo ma? Itlaaqiisaasna waxaa daliishaday oo soonka dadka lagu leeyahay, soonkii asalka ha noqda ama nadar ha noqda, in laga soomi karo, itlaaqiisaa waxaa u daliishaday culimo badan. Waxaa ka mid ah culimada xadiiska, asxaabu alxadiid, jamaca muxadisiinta shaaficiyada. Waxaa ka mid ah Imaam Abu Thawr. Bal Imaamu Albayhaqi wuxuu soo guuriyey, Imaamu Shaafici ka soo guuriyey, inuu yidhi xadiidkani hadduu sugnaado waan qabaa. Xadiiskuna waa sugan yahay, soo ma? Xadiisku waa sugan yahay. Ayib, oo xadiista uu tacliiqiyey bay ka mid tahay Bukhari caleyh, waxaan u jeeda Shaafici ku xidhay in uu qaato sixadiisa uu ku xidhay. Saasaa jirta macnaha. Ayib, saasay qabaan. Laakiin Imaamu Axmed horeen soo sheegnay waxay leeyihiin xadiiskani waxaa laga wadaa waa soonka nadarka. Oo maxaa ku tusaya? Axaadiistaa kaley ku qaydeen. Axaadiistaa kale waa qisooyin kale, waana xawaadiis cayni ah, kanna waa xadiis caam ah, waa xadiis mutlaq ah. Marka maxaad isugu qaydaysaan? Waay asalka waxa weeye in la daayo, la yidhahdo ciddii ha laga soomo ku dhimato soon nooc sidii dooni soonkaasaa ku yimaadeen. Ya sida loo badan yahay waxay leeyihin laazimkuma ah, laakiin qaar baaba soo dhigtay culimmada ka mid waxay yidhahdeen waa laazim inaad ka soontaan. Qaar baa halkaa maray, laakiin sida loo badan yahay maaha. Ayib, wa can Buraydata, aahaartii hore een soo marnayna waxay tilmaamaysaa haddii laga soomi waayo hee in raashiin laga bixinayo, soo saas maa? Laakiin yaa waaye ruuxa laga soomi ama raashiin laga bixinayo? Soo maynaan soo sheegin? Waa ruuxii inuu qalleeyo jaanis u helay, cudurdaarkiina muxuu ahaay uu ka dhammaaday, kadibna jaanis uu sooma helo ku qalleeyo, aan qallaynin, sidaana ku dhintay. Kaas way ka laga hadlayo. Markayna isagiina khaldani.
Kaa cudurdaarkii siduu u socday ku dhintay waan soo hadalnay, waan ka soo sheegnay, soo ma? Isaga qallana laguma laha, lagana qallayn maayo, raashiinna laga bixin maayo. Kan kale way waxa doodu ka taaganta macnaha. Ayib. Wa can Buraydata waxaa laga warinaya qaala wuxuu uhi: baynaa waqti ana anigu jaalisun mid fadhiya aan ahay cinda rasuulillahi sal lay waslam, rasuulka agtiisa anigoo fadhiya, id markaasaa aatathu nebiga waxaa u timid imra'atun haweeney, fa qaalad waxay tidhi: innii anugu rasuul allow tasadaqtu waan sadaqaystay calaa ummii, hooyadii korkeeda waxaan ku sadaqaystoon siiyey bijaariyatin gabadh addoon ah. Wa inahaa hooyaday wa inahaa iyadii oo hooyaday maatad waa dhimatay. Hooyaday baan gabadh addoona hadda ka hor siiyey, wayna dhimatay hooyo. Ayib, gabadhii addoontahayd marka see loogu talin waayo? Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: wajaba waa waajibay oo wuu sugnaaday weeye ajruka ajirkaagii waa sugnaaday. Sadaqadii hooye aad siisay ajirkii horta waa kuu sugan yahay, meel buu ku yaalla. Wa raddahaa jaariyadiina waxaa soo celiyey calayka korkaaga ku soo celiyey almiiraahu dhaxalkii. Soo maa hooyadaa baad siisay, markaad siisayna hooye ka dhimatay, adigii baa dhaxal u leh. Sadaqa aad bixisoo dib u qaadatay, soo maa ma waxay soo gelaysaa alcaa'idu fii hibati kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayhi? Miyay soo geli? Maya, ma soo gelayso. Leanna markan dhaxalku wuxuu ku milkisiiyo waa milkisiin ijbaari oo qasab ah. Saas daraaddeed ninkii yidhaahda aabbahay dhaxalkiisu anu maba rabo, maba qaadanhayaba, war laga yeelayo maaha, maba haba lagumaba baryayaba. Bimujarad ruuxii uu dhintay dadkii dhaxalka lahaa ruux walba xaqiisii toos buu u leeyahay. Ama aduu ka carar xoolahaaga, ama sadaqayso, ama qaado, hawl kuu taallo waay. Marka waxaa la yidhahdaa tamliik ijbaari ah la yidhahdaa. Tan laga hadlayo ee hibadaadii baad ku noqotay laleeyahayna waa ku noqosho adigu aad khiyaarkeeda leedahay, ama dib baad u iibsatay sida xadiiskii Cali, xadiiskii Cumar qisadiisii faraska, soo ma garanaysaan? Ama dib baa inta laguu siiyey baa dib u qaadatay, ama waxaaba tiri war ii soo celi waxaygii, bilaash baan marka horeba kugu siiyey, murankaagaa batay, adeer ii soo celi baa tiri. Waxaasoo dhan kuwaasaa laga hadlaya. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innahu kaana waxaa ahaa calayhaa hooyo korkeeda sawmu shahrin, bil soonkeed baa korkeeda ahaa, afa asuumu canha, ma ka soomaa? Qaala wuxuu nabi sal lay slam: suumii soon, canhaa xaggeeda ka soon. Qaalad waxay tidhi haddana: innahaa iyadu oo hooyo ah lam taxuja maynan xajin qatu weligeed, afa axuju canha, ma ka xajiyaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: xujii canha, ka xaji. Waxaa wariya xadiiska Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wa saxaxahu. Walimuslim waxaa u sugnaaday fii riwaayatin sawmu shahrayni, 2 bilood soonkood baa korkeeda ah. Marka intaba nebigu waa fasaxay sal lay slam. Haweentaa marka soonka lagu lahaa xadiisku ma sheegin ma kii asalkaabuu ahaa mise soon nadaruu ahaa, lama kala qaadin, sooma? Haddana nebigu ka soom buu yidhi, haddana ka soom buu nebigu sal lay slam. Waxaa la daba dhigay xajkii, isaga adilo kaluu leeyahay. Xajka dadka dhintay in laga xajin karo adiladiisa isaga way fara badantah, murankiisuna waa yaryahay. Bacduljawaanib baa culimmada qaarkood ka doodaya. Sawmu tatawuc, baabu sawmi sittin min shawaal. Aadaama meesha wuxuu ka guda gelayaa intii aan soo marnay axkaamta soonka waajibka ah iyo wixii ku saabsan bay soomankii sunnada ah buu meerka meesha ka tugan. Sawmu tatawuc waa siyaado oo waajibkii bay siyaado ku yihiin. Wuxuu ka bilaabay baabu sawmi sittin min shawaal, 6 beri oo bisha shawaal ka mida soomideedu baabu yahay, waa bisha Ramadaan ka dambaysa. Can Abi Ayuubin can rasuuli lahi sal lay slam, Abu Ayuub wuxuu warin rasuulkana ka warinaya qaala inuu nebigu uri sal lay waslam: man saama ciddii soonta Ramadaana Ramadaan, uma kadibna atbacahu raacsiya sittan 6 oo min shawaal, bisha shawaal ka mid ah, fadalika kaasi siyaamu dahri, waa sanadkii soomidiisa waay, zamanka iyo sanadka o dhan soomkiisa waay, adoo soomay oo kale waay. Rawahu ljamacatu baa warisay ila Albukhaariya iyo wanasaa'iya, Nasaa'i mooye. Ayib. Warawaa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey min xadiidi Jaabirin, Jaabir xadiidkiisa xaaluu yahay. Kadalika Bayhaqina waa wariyey. Markuu xadiidka Jaabir yahay sanadkiisu waa daciif. Camr ibnu Jaabir Alxadrami nin la yidhahdaa ku jira sanadka oo daciifa.
Laakiin ka xadiid ahaan matnigu waa saxiix lihayrih, laanna ka horaa u markhaati kacaya soo maa, laakiin sanadkaa daciif. Wa can Thawbaana, Thawbaan waxaa laga warin, can rasuulillahi uu ka warin sal lay slam annahu nebigu qaala inuu yidhi: man saama ruuxii sooma Ramadaana, Ramadaan sooma, iyo wa sittata ayaamin, 6 berina sooma, bacda alfitri, afurka kadib, yacni maalinta ciiddii afurka wixii ka dambeeya sooma, kaana waxau ahaanayaa tamaamu sanati, sanadka dhammaystirkiisii buu noqonaya, sanad dhan dhammaystirkii buu noqonoo aad soomanayd. Wuxuuna yidhi: man jaa'a ruuxii yimaada bilxasanati, say sanadka ugu imaanaysa? Ilaan bil baad soomanayd 30 beri ah soo ma, ama 29 beri ah, 6 berina waad ka dambaysiisay, see u noqonaysaa sanadkao dhan inaad soomanayd? Waata man jaa'a ruuxii yimaada bilxasanati, mid wanaagsan ruuxii la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 ayadoo kale abuu leeyahy. Waxaa wariyey Ibnu Maaja, kadalika Axmed iyo Daarimi iyo Nasaa'i fi lkubra, Ibnu Khuzayma iyo keyrkood baa wariyey, sanadkiisuna waa xasan, xadiidkuuse waa saxiixun lihayrih. Bimacnaa wuxuu inoo caddeeyey sida ay sanadkao dhan ku noqonayso, oo markaad bil soonto bishiina 10 goor lagu laban laabo, waa meeqa bilood? Ya, waa 10 bilood, waa ugu yaraan inta la laban laabo waay. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Sanadkii meeqaa ka laaban marka? 2 bilood. Labada bilood waa imise beri? 60 ugu badnaan soo ma? 6 beri baad Ramadaankii ka dambaysiisay, iyadiina 10 baa lagugu dhuftay, meeqay noqotay? Ya, waar 6 10 ku dhuftay waa 60. Labadii bilood ee kuu laabnaydna halkaasay ku egtay. Sanadkao dhan adoo soomanaa ka dhig marka, saasay ku imaanaysaa alxasanatu bicashri amhaaliha. Waa Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala. Yacni ugu yaraan 10 goor in lagu labanlaabo. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in loo labanlaabo 700 dicf, 700 ka badan qaar baa loo sii labanlaabi, laakiin waa inta ugu yar. Xadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa bisha Ramadaan hadday dhammaato 6 beri oo Shawaala in la soomo inay sunno tahay. Ayib, sidaasna waxaa qaba inay sunno tahay Imaamu Shaafici, Axmed, Daawuudin Daahiri iyo keyrkood. Waxaa la yaab leh, cilmigu moogta waa badwahay. Alimaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen lixdaa beri in la soomo waaba karaahiyay dheheen, waaba karaahiyo. Waa laba imaam wa. War maxaad karaahiye u dhahdeen? Waxay dhaheen si aan loogu malaynin, ilaan waajibkii bay dabagelaysaa soo maa, si aan waajib loogu qaadanin bay dheheen. Maaligna wuxuu yidhi culimmada intaan soo gaadhay wax soomayaba ma arkin buui. Oo dee Maaligow haddaadan arkin xadiiska nebigana ay ku sugnaato, soo xadiiska la qaadan maayo. Masaa-isha ogow, culimmadii waaweynayd bay ka hoos bixi jirtay. Yaa marka kuwa annaga iyo kuwa hadda joogo afaraydooda tuuranahaya wax badan inay ka hoos bixi shaki kuma jiro sooma. Marka way ka hoos baxday. Waa midda labaadee, in waajib loo qaataan ka yaabaynaa sunno nebiga ka sugan looma radiyo. Saas daraaddeed cala asawaab way sugan tahay, waana sunno. Jumhuurtu waxay leeyihiin, ragga qaba waxay leeyihiin waxaa fiican in aad isku xijisaa sunnaha, waxaa kaloo fiican markay Ramadaanku baxaba inaad ku daba qabato, laakiin laazim ma ah. Waa un bisha Shawaal 6 ka mida un inaad soonto, laakiin ku dabaqabashadu way fiican tahay bay leeyihin, iyo iyaga in la isku xijiyo. Baabu sawmi cashri Dilxija, baabkan aan ku daraynaa insha Allahu tacala. Wuxuu baab u yahay 10-ka bisha Dilxija soomitaankeeda iyo wa ta'kiidi yowmi Carafa, maalinta Carafa adkaynteeda, soonkeedoo la adkeeyo, ligayrilxaaji, xaajiga keyrkii, cid aan xaaji ahayn yacni in loo adkeeyo oy sunno u tahay wey macnaha. Ayib, laba masalo kaga hadlaya. Bisha Dilxija oo bisha Carafa aan u naqaana 10-keeda beriye hore soonku inuu sunno yahay. 10-ka beri garo oo maalintii ciiddaa ku jirto 10aad, ayada taasi qatcan way ka baxaysaa, laakiin waa 9-ka bisha u horreeya bilowgeeda ilaa maalinka sagaalaad oo Carafada. Ayib, ta labaad weeye maalinka sagaalaadoo bisha Carafa si gooni ah iyada in la adkeeyo oo loo adkeeyo soonkeeda in la adkeeyo oo fadiilo gooni ah iyada ku soo aroortay, laakiin Xaajiga Carafa taagan maalinkaa isaga maya, ligayri alxaaj isagu ma soomayo maalinkaas. Can Xafsata binti Cumara way qaalad waxay tidhi: arbacun afar lam yakun muusan ahayn yadacuhunna kuwa uu ka tago rasuululahi sal lay wasalam. Afar nebigu kama tegi jirin. Siyaamu Caashuuraa, 10-ka bisha Muxaram soonkeeda kama tegi jirin. Baab gooniyuu u samayn doonaa, waynoo soo socdaa. Waalcashru iyo 10-ka bisha Dilxijee hore, sagaalkuu ka wadaay. Wa alaaatu ayaamin iyo 3 beri min kulli shahrin, bil kasta inuu ka soomo. Warakcatayni iyo labada ragcadood oo qabla alghadaati, salaada subax ka horreeya, kama tegi jirin afartaas. Rawahu Axmed baa wariyey, waannasaa'i kadalika Ibn Xibbaan iyo Tabaraani, Abu Yacla baa wariyey. Waa xadiis daciif, ma sugna xadiiskaas, leanna sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Abu Isxaaqin Alashjaci oo majhuula ku jira. Halka jumle ee ka sugani waxa weeyaan ee nebigu uusan weligii ka tegi jirin warakcatayni qabla alghadaati, jumladaa u dambaysa baa sugan, oo labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya nebigu safarna kama tegi jirin, iqaamo iyo joogitaanna kama tegi jirin. Taa way sugan tahay iyadu oo shaahid bay leedahay, laakiin inta hore kamuusa tegi karin. Markii kama tegi jirin haddii la yidhahdo daciif bay noqonaysaa, ma sugna marka. Laakiin waxaa sugan oo fii sunani Abi Daawuud ku sugan iyo keyrkii min xadiidi bacdi aswaaji nnabiy, nebiga xaasaskiisa qaar ka mida laga warinaya. Waxay leedahay: kaana yasuumu tisca Dilxija, 9-ka Dilxija waa soomi jiray, wa yowma Caashuuraa, maalinta Caashuurana waa soomi jiray, wa alaaata ayaam min kulli shahrin, bil kastana 3 beri buu ka soomi jiray. Marka tisca Dilxija inuu soomi jiray bay ku tusay, waana sugan yahay xadiidkaasi can bacdi aswaaji nabi marka la yidhahdo. Waxaa u markhaati kacaya oo 9-ka beri ee bisha Carafa u horreeya in la soomi karo ku tusaya xadiidkii Ibni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna. Cumuumka alcamalu saalixu waxaa soo gelaya soonka. Marka Carafa markay dhalataba soom baad bilaabi kartaa, 9-ka beliya waad soomi kartaa, sidaasaa raajixa. Haddii la yidhahdo oo maxaad kaga jawaabaysaan xadiid Caaishaa jira oo ay leedahay maa ra'aytuhu saa'iman fi lcashri qad, weligay ma arkin nebigoo sooman 10-ka Dilxija. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa lagaga jawaabaya Caaisha ma arkin bay tidhi, waxay ka hadashay iyada araggeeda iyo cilmigeeday ka hadashay. Haddayna iyadoo arkin oynan cilmigeeda helinna saxaabo kalaa heshay, soo ma? Waman calima xujatun calaa man lam yaclam. Cilmiga hal ruuxoo wada koobay ma jira, Caaishaba ha ahaadee. Cilmigii nebiga laga soo guuriyey haddii qaar saxaabada ka mid ah ay soo guuriyaan, qaarna ay yidhaahdaan maanaan arkin, qolada sugtay baa la qaadanaya, leanna cilmigu waa qaybsanaayo qolaba qaar bay soo guuriyeen. Caaisha marka waxay ka hadlaysaa waa uun qadarka iyada cilmigeeda iyo araggeeday ka hadlaysa. Wax badanoo cilmiga ka midana oo nebiga ka suganna saxaabada kalaa wariyey oo iyadu cilmigii o dhamnayna koobay. Saasaa lagaga jawaabaya. Wa can Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomideedu yukafiru wuxuu asturayaa oo dhaafayaa sanatayni 2 sannadood dembigooda, maadiyatin maadiyatan sanad tagtay, wa mustaqbilatan iyo sanad soo socda. Wa sawmu yowmi Caashuuraa, maalinta 10aad ee Muxaram soomideeduna yukafiru wuxuu asturayaa oo tirayaa oo lagu dhaafayaa sanatan maadiyatan, sano tagtay, sanadkii tagay baa dembigiisa lagu dhaafaya. Marka koodee fadli badan? Ya yowma Carafa fadli badan, laanna 2 sana isaga dembigiisa lagu dhaafay, Caashuurana waa hal sanoo tegey. Rawahu ljamacatu baa warisay ila Albukhaariya, Bukhaari mooye, watirmidiy iyo Tirmidi mooye. Marka maalinta Carafa ee xujaydu ay banka Carafa taagan yihiin, dadka intooda kaleen xajka jirin inay soomaan baa sunno ah. Xadiiskaa nabigaa daliil u ah salawatu iyo ajirkaas lagu sheegay sal lla lay waslam. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi nahaa wuu reebay rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu reebay can sawmi yowmi Carafata, maalinta Carafa soomitaankeeduu reebay, bicarafaatin Carafa lagu soomo. Maalintaas sagaalado bisha Carafa in banka Carafa dadka taaganay ay soomaan nebigu waa reebay. Rawahu Axmed baa wariyey wabn Maaja, kadalika Abu Daawuud iyo Nasaa'i keyrkood baa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif. Nin la yidhaahdo Alcabdi oo magaciisana la yidhahdo Mahdi ibnu Xarb ayaa ku jira oo majhuul ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay nahyi oo nebigu yidhi lama soomi karo maalinkaas oo nahyi ahaan ah oo qowli ah ma sugna. Laakiin xadiiskan dambaa loo deliishanayaa dadka aan xajka, dadka xajka jooga inaysan soomaynin.
Nahyi kuma sugnee, laakiin ficil nebi baa ku sugan, waana kan ficilkii. Can Ummi lfadli, wa Ummi lfadli waxaa laga warin annahum ayagu saxaabadu shakuu waxay shakiyeen fii sawmi nabiyi, nebiga soomidii sal lay slam, yowmi Carafata, maalinta Carafa uu sooman yahay. Maalintii Carafa banka markii la taagan yahay Carafa, xajkuna xajatulwadaac uu yahay, ayaa waxay ka shakiyeen war nebigu maanta ma sooman yahay mise waa afuran yahay. Fa arsalad markaasay dirtay Umulfadli ilayhi nebiga waxay u dirtay bilabanin, caanay u dirtay, caanay usii dhiibtay. In la hubiyaa la doonayaa mugta, warkaba lagu kala baxaba. War waa soomaya maya ma soomana, waan caddaysanaynaa baa la yidhi, caanaha baa loo sii dhiibayba. Fa shariba, nebigu waa cabbay sal alla alay waslam, dadkii wada arkahayuu caanihii cabbay. Walxaal huwa nebigu yakhtubu nnaasa, dadka ugu khudbaynayo, bicarafata, Carafa ugu khudbaynayo, isagoo khudbadii u taaganoo dadkii wada arkahayaan ayuu caanihii cabbay. Ma war baa yaalla marka? Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiiskaa. Way marka xadiiska loo daliishanaya, waana ficli oo nebigu inuusan soomanayn baa laga qaadanayaa dadka xajka joogaayey inaynan sunno u ahayn inay soomaan maalinka Carafa, iqtidaa'an binabiy sal lay slam, nebiga ficilkiisay ku dayanayaan, saas way macnaha. Cilladana culimmadu waxay yidhahdeen iyo xikmadda ku jirta, li'anna maalinkaa iyaga howlaha u yaalla ayaa soonka ka fadli badan. Oo maxaa u yaalla? Qiyaamu Carafa u yaalla, ducadii baa u taalla, oo howlo waaweyn baa u yaalla. Soonka marka hadday maalinkaas soomaan waa ka daciifayaan hawlihii ka ajir badnaa, sayna uga daciifin baa marka yidhi iyaga inay afuraan loogu talagalay, saas way macnaha. Wa can Cuqbat bni Caamirin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxu uhi yowmu Carafata, maalinta Carafa, iyo wa yowmunaxri, iyo maalinta naxriga ee xoolaha la qalay, waa maalinta xajka. Yowmu naxri waa maalinka 10aad ee ay tahay baan u jeedaa ciidda tahay. Wa yowmu naxri iyo yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi, iyo maalmaha hilba wadhashada, maalmaha hilbaha la wadhanayo waa maalmahaas maalinka 10aad, 11aad, 12aad ilaa 13aadka bisha Dilxija, maalmahaasaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq. Laakiin maadaama yowmu naxri la sheegay, saddexda ka dambaysaa laga wadaa, oo ah macnaha maalinta 11aad, 12aad, 13aadka. Ayaamu tashriiqna waxaa loogu bixiyey bay dhahaan hilibkii la qashay iyo hadyigii iyo adaaxidii meesha lagu qalay baa hilbahooda maalmahaas bannaanka wadhnaan jireen oo la ingejinayaoo qoraxda loo dhigi jiray. Marka ayaamu tashriiq baa la dhahaa maalmaha iyaga, maalinta Carafa iyo maalinta 10aad ee ciidda ah iyo saddexda beriya ka dambaysa ayaamu tashriiqa. Ciidunaa ciidanadii waa ahla alislaami baan u jeedaa, dadka ahlulislaamka ee muslimiinta ciidanadii wey, naxnu lmuslimuun waa. Wa hiya iyaduna ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunto iyo cabitaan loogu talagalay. Riwaayo kale waa tii ku dartay wa dikri illah. Marka maxaa laga wadaa marka? Ya rawa alkhamsatu baa warisay ila Ibn Maaja wasaxahu Tirmidi wakadalika Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Waxay kutusaysaa marka yowmu Carafa dadka Carafa jooga ma soomi karaan, ayagaa loola jeedaa inayna soomi karaynin, laakiin dadka intooda kale inay soomi karaan xadiidkii Abi Qataadaan kusoo marnay, soo ma? Marka yowmu Carafa waa ciid bay noo tahay, waxaa loola jeedaa dadka xajka jooga. Kow, amaa maalinta ciidda ah iyo saddexda beriye ka dambaysa ayaga inaan la soomi karaynin baabkeedu gooni buu ku keeni doonaa. Maalinta ciidda waaba laysla ogolaya, waa ijmaac. Saddexda beriyee ka dambaysana dad khaasa unbaa loo ogolaanaya, ummadda inteeda kale inay soomaan looma ogola. Maxaa yeele waa maalmo ciido, damaashaad iyo cun iyo cab iyo tamashlayn xalaasha ah ayaa loogu talagalay. Soonka cunaqabatayn maaha, maalmo dadka la cunaqabateeyo maaha, laakiin wa dikrillaahina waa lagu dari doonaa, Ilahay xuskiisana waa ku dhex jira. Marka saas way macnaha. Ayib, hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.